Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada wararka, warbixinada iyo waraysyada Runta News Channel oo aad si joogtaha ugala socotaan Soomaaliya iyo Seattle, Washington ee carigaasi Maraykanka.
Bangiga Dhexe ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta shir ku qabtay magaalada Muqdisho. Shirkaasi oo ay kasoo qayb galeen madaxda bangiyada gaarka loo leeyahay ee ka howlgala guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa ujeedkii looga hadlayay ahaa sidii loo mideyn lahaa hanaanka lacag bixinta bangiyada dalka Soomaaliya. Waxaana shirkaasi ka hadlay oo faahfaahiyey ujeedka shirkooda maanta waxa uu ku saabsanaa gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi.
Waxaan maanta halkan isugu nimi shir aada u muhiima oo Bangiga Dhexe u qabtay dhammaan madaxda bangiyada gaarka loo leeyahay, bangiyada ganacsiga. Shirkaas wuxuu daaranaa oo lagaga hadlayey hannaanka lacag bixinta oo dhowaan, sidaad u ogtihiin, dalka laga hirgeliyey hannaan isku xidhaya dhammaan bangiyada dalka. Qaybtiisii hore runtii si fiican loogu guulaystay. Hannaankaas waxa uu suuro gelinayaa macaamiisha bangiyada isticmaalo oo dhan inay si fudud u heli karaan adeegga ay uga baahan yihiin bangigooda. Maadaama dhammaan bangiyadu isku xidhan yihiin, waxa u fududaanaysa inay meesha ay doonaan ganacsatada iyo macaamiisha kale bangiyada ku xidhani ay lacag u diran karaan kana heli karaan dalka oo dhan, iyagoo isticmaalaya bangigooda ama bangigii ay doonaan.
Dhanka kale, gudoomiyaha ururka bangiyada Soomaaliyeed Axmed Shirwac Maxamed ayaa dhankiisa sheegay in adeegani cusub ee hanaanka lacag isku gudbinta bangiyada uu aada ugu farxay, ayna tahay arrin fududeyn karta in bangiyada dalka ay lacagaha isugu xawili karaan si online ah.
Maanta waxaa farxad weyn ii ah, anigoo ku hadlaya magaca ururka SBA ay ku midaysan yihiin bangiyada Soomaaliyeed oo dhan, inay farxad weyn noo tahay barnaamijkan cusub ee National Payment System, ee hanaanka lacagaha lasoo gudbinaya bangiyada ee noo suurtogeliyay Bangiga Dhexe, inaan dadweynaha la wadaago in maanta wixii ka dambeeya ay hore noogu furnayd, laakiin aan dhiiro gelinayna mar labaad dadweynaha ku wacyigelinaynaa in uu furan yahay hanaankaas bangiyada ay isku furan yihiin, ee qofka akawnkiisa uu ku leeyahay hal bangi uu u dirsan karo lacag bangiyada kale bangigu rabo. 13-ka bangi ee ka rajisgaraysan ee laysin ka haysata Bangiga Dhexe way isku xiran yihiin. Qofku ma baahna hanaankii hore ee lacagta kaashka inta la qaado ammaanka halista gelin jirtay, qofka naftiisa halista gelin jirtay. Maanta wuxuu samayn karaa inuu, maxay ahayd, bangigiisa uu leeyahay uu akawnka kale uu ku leeyahay akawnka kale bangiga kale ama qofka xiriir ka leeyahay uu diraayo bangigiisa uu ka maamulo, isagoo aan lacagtii gacanta ku qaadin, bangi kale saf ka gelin, ka nabadgelayo, maxay ahayd, khatarahaas oo dhan.
Ugu dambeyntii, qaabkani lacag bixinta midaysan ayaa meesha ka saaraya khatarihii soo wajihi jiray macaamiisha ka howlgeli jiray bangiyada gaarka loo leeyahay, kuwaasoo awal lacagaha gacanta ku qaadi jiray, balse hadda u suurta gashay in lacagaha bangiyada toos la iskugu gudbin karo iyadoo aan la wajahaynin wax cabsi ah. Cabdiraxmaan Atore, Nairobi.
Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan ku dhufa like dhammaan baraheena Runta News Channel ee YouTube, Facebook iyo Instagram. Hana ilaabin inaad saaxiibadaada la wadaagto una share garayso wararka xaqiiqada ku dhisan.